أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa walaasha Amiira oo idin salaamayso oo idin leedahay: walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Casharka maanta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan qaadanayn waxaa lahaa prefix and suffix. Prefix, this word waxaa lahaa prefix. Prefix macnaheed muxuu yahay? Wax horay wax looga daray markasta. Suffixna waa wax gadaal looga daray. Sababta sida badan aad ogtihiin, Englishka wuxuu leeyahay ereyo, macnaha ereyga originalka ahaa wax inuu gadaal ka raaco, marna wax inuu horey ka raaco. Marka markaas kole root word haddaad maqasho, waxa waaye ereyga originalkiisa intaa wax lagu dardarin. Mararka qaarkood waxaad erey horey wax looga daray gadaal wax looga dara aad arkaysaa. Sometimes dhowr meel wax ka galaayo markaste, insha Allah. Bal aanu aragna haddii la yidhahdo. Ereygan ugu horey aan baranayna waa maxay? Without humor. Without humor, and this also humor. Marka dadna saanay u qoraan, marka qaarkood UK-ga iyo annaga qoraalkeena xoogaa u kala duwan yahay, marka laakiin waa isku mid, walaalahay, waa lagu fahmayaa. So without humor waxa macnaheed maxaa laga wadaa? Humorless. Humor waa maxay? Qofka marka maxaa idhahdaa uu markuu hadlayo macnaha dadka qoslisiinaya ama naxariis ku jirto, humor aa la dhahaa markasta, humor. So ereygan humorless, okay, and humor, this is the same thing. Saana u qori kartaa, saana u qori kartaa, insha depends meeshaa joogta, ma fahantay? Marka ereygan Cabdi is usually good humor, ma jeedaa? I don't know what is wrong with him today. So Cabdi is usually good humored. I don't know what is wrong with him today. Marka sentencekan muxuu leeyahay? Cabdi is usually, Cabdi inta badan ama caadi ahaan, good humor, waa qof fiican markaste, waa qof fiican, ma garatay? I don't know, anigu ma garanayo, what is wrong, waxa qaldan, ma fahantay? What is wrong with you, macnaa waxa ka qaldan ma ogi, today. Macnaa Cabdi inta badan waa qof fiican. Qof humor means marka la joogto aad ku faraxsan tahay oo qof wanaagsan ama kaste waayo, inta badan waayo. Laakiin maanta waxa ka qaldan ama waxa daaray waxaa jirta qof markuu kula joogo faraxsan yahay, faraxsan, laakiin maalin inta badan maalina waxaad qofkii faraxsanen oo aamusan oo cabursan maarata xale talow maxaa daaray maanta? Waa saas oo kale, insha Allah walahi. So marka waxaan ku barayaa sida loo qorayo ereygan humorless makaste. Okay, aan aragna ereygan eti without hope. Without hope macnaheedu waa maxay? English hopeless. Hopeless waa rajo la'aan, rajo la'aan. Hopeless waa marka waxaan rajo lahayn, insha Allah. Hopeless aan lahaa. Without hope means hopeless, waa isku micno weeyaan hopeless makaste. So inta able to be washed. Able to be washed waa maxay? Washable, wax la dhaqi karo, wax la dhaqi karo. Able to be washed macnaha la awoodo in la dhaqi karo. Marka Ingiriis ereygaas muxuu noqonayaa? Washable. You don't have to say able to be washed, inaad dhahdid looma baan. Maxaad leedahay? Washable. Dharkaasi waa maxay? Washable. Marka waxyaala qaarkoodna la dhaqi karinaa jira markasta. So marka waxa marka la dhaqi kara is washable, wixii waa la dhaqi karaa. Marka ereygan haddaad aragto halkan mujeedaa waa ereygii oo originalka ah, wash. Maxaa lagu daray? Able, able. Inta waa maxay? Hope. Maxaa lagu daray? Less, hopeless ayuu noqday, mujeeda? So kan waa maxay? Gadaal waxa gal waa suffix. Kan waa gadaalba ereygan ka galay, waa suffix weeyaan, insha Allah. Halkan fiiri, to soak before macnaheed waa maxay? Pre-soak. Pre-soak waa maxay? Waxa in aad qastid ood hore usii qastid, pre-soak. Sometimes cuntada qaarkood intaada karin ayaad qasaysaa. Dharka qaarkood maaragtaa markaad rabto inaad aad maxaa yidhahdaa, sometimes bleachka maaragtaa ama dhar waxaa jiro aad sii qasaysid intaadan dhaqin ka hor markaste. So those kala pre-soak markaste, preheat, way badan yihiin ereyada markaste. So to soak before, waxa marka soo qaad waxba hartaa inaad kariso, intaad karin ayaad qasaysaa, that's called pre-soak. Waxba hartaa inaad dhaqdo, intaadan dhaqin wixii ayaad sii qasaysaa. Habeenkii baad qasanaysa, waxdii baad dhaqaysaa. So that's called pre-soak markaste. Sometimes marka bariiska marka la karinayo, intaa la karin bariiska qaarkood waxa ma karayo intaa la karin, Waad biyaad lasii dhigaysaa. That's called pre-soak. Halkan redo waa maxay? To do again, to do again, waxa inaad wixii aad mar labaad jibs aad ku celiso. Redo, aad ku celiso wixii. Computerka waa leeyahay redo meel la markaad ereyga qalado meelaad ka taabanaysaa oo badanaa geeskan ku yaala is called redo. Waad taabanaysaa, wixii sidiisa horu kusoo noqonaya. To do again, redo. Markasta Ingiriis waa maxay? Redo. Marka ereygan redo and pre-soak haddaa aragta, waxa waaye prefix. Prefix hora. Pre waa maxay? Horay, horay wax ka galay ereygan maaragta, hore ayuu ka galay ereygan. Kii soak waxa waaye waa ka originalka ahaa. Prefix kanaa lagu daray, muxuu noqday? Pre-soak. Pre-soak, soak and pre is called pre-soak. Halkan do, taas originalka ereyga wuxuu ahaa do, re aa lagu daray, muxuu noqday? Redo, redo, insha Allah. So kan mujeda waxa gadaal ayaa looga daray. Kan pre-soak mujeda horay ayaa looga daray ereygan, preda hore looga daray. Kan redoda mujeda hore ayaa looga daray. Marka saa weeye, insha Allah. Marka ereygan removable, removable waa maxay? Able to be removed, able loo awood helo in wixii laga bixiyo, remove laga dhaqaajiyo ama laga bixiyo meesha. Removable waxa in wax laga bixin karo meesha waa maxay? Removable, removable, so able to be removed, awood waxa in laga bixiyo meesha. So removable waa English. So ereygan remove, removable, able waxaa looga dar, gadaal ayaa looga, muxuu noqonayaa? Removable, removable ma jeedaa? Removable, insha Allah. Ereygan removable haddaa fiirisa, erey originkiis muxuu ah? Wuxuu ahaa move. Move waa maxay? Dhaqaajin. Move, move, right? So re aa lagu daray means horay, move dhaqaajin, ablena awood, macnaha hore usii dhaqaajin, uga sii dhaqaajin kartaa. Macnaheed muxuu noqonayaa? Kasoo qaad qalimaan waxaa jirta markaa meelaha ku qorto kale aan laga tirtiri karin, kaas permanent ala wixii ma ka dhaqaajin kartid. But removable wixii waa maxay? Iyada waad ka dhaqi kartaa, waad ka tiri kartaa, waad ka dhaqaajin kartaa. Markaas it's called remove. Wax waad meesha ka dhaq, waa ka dhaqi kartaa ama wax baa ka qaadi kartaa meesha. Is removable. Wixii meeshii ma aha wax ku dhegan oo aan ka dhaqaaqayn ma. You can remove wixii, waad ka dhaqaajin kartaa. Hadda wrongly, marka halkan fiiriya ereygan also re wuxuu ka imaaday prefix removable. Okay, wrongly spelled, wrongly spelled waa maxay? Misspelled, misspelled that means ereygaad qoraysa waad qalday. Misspell means qalad baad u qortay. Taas markaad spell garaynaysa qalad baad u qortay, misspell ayaa dhahay. So waa maxay? That means qofka wuu qaldamay. Misspell qaladka oo markuu wax qorayay si qalad bay wax u qoray, misspell. Kasoo qaad magacaygaan qorayay, qalad baan u qoray. So that's called misspelled, misspell. Okay, ereygan marka inta badan waxaa wax ku baraya maanta waxaa si ereyada vocabulary markaad inaad badiso ereyada, midka gadaalka raaca, hore ka raaca, taas wuxuu ku kordhinayaa vocabulary aad garanaysa ayuu ku kordhinayaa. Ereygan hope waa maxay? Waa rajo. Okay, halkan fiiri, hopeless ayuu noqonayaa. Hopeless, ereygan oo rajada ah marka less gadaal looga daro muxuu noqonayaa? Hopeless. Wuxuu noqonayaa rajo la-aan, rajo daro ayuu noqonayaa. So less hadaa waa maxay? Lagu daray erey wuxuu noqdaa adjective, adjective ayuu noqdaa. Halkan hopeful maxaa lagu dar? Ful. Muxuu noqday? Wuxuu noqday ereyga still waa adjective. Ma fahmino? Hopeless waa maxay? Waa waxa weeyaan rajo aan lahayn. Waa maxay? Waa negative, waa rajo male. Hopefulna waa maxay? Waa positive, waa rajo buuxda weeyaan, waa rajo buuxda. Waxaan rajo lahayn iyo wax rajo leh mafakaste. Halkan hopness, hopness waa maxay? Noun. Ness waa maxay? Marka erey lagu daro ereyga wuxuu isu bedelaa noun. Hopness, hopness waa maxay? Waa rajo, waa noun weeyaan. Halkan hopefulness maxaan isku daray? Kan iyo kan baa isku daray. Hopefulness, hopefulness waa maxay? Still waxaad ka cabiraysaa ereyga ugu dambeeya waa maxay? Waa noun, noun way noqonaysa. So hopefulness, hopefulness oo wax aad iyo aad rajo weyn la weeyaan, hopefulness. Markaste halkan hopelessness fiir, hopeless, hopeless ma soo qaadano. Hadda maxaan ku daray? Ness, wuxuu noqonayaa noun. Sababta maxaan ka cabiraynaa? Ereyga ugu dambeeya laga cabirayaa. Hopelessness Ness ayuu noqonayaa. Hopelessness makaste ayuu noqonayaa. Ereygan, ereyadani badana oo sidan lagu daray ma aha beginner, ma aha makaste beginner ma aha, laakiin insha Allah I hope inaad markaad aragtaan aad fahantaan micnahoodii waxa laga wado, insha Allah. So hope, ereyga waxaan ku jirna hope baan ka hadlay ilaa iyo hadda. All of this hopekii waxaan ugu suu kala bedelnay arag. Mar waxaan ka dhignay adverb, mar waxaan ka dhignay laba jeer oo kale noun, mar waxaan ka dhignay maxaa la adjective. Insha Allah walaalahay saa u aragtaan. So hope usually is adjective. Hopeful is more of an adjective. Markaas ereyga ful haddaa ku aragtay wax lagu daro, it's always adjective. Halkan laakiin waa inuu ugu dambeeyaa, mafahant? Halkan fiiri, hopeful maxaa ka dambeeya? Ness. Yaa more of xoog leh? This xoog leh. Laakiin hadduu kan ku eg yahay waa adjective. Makaste maadaama kan ugu dambeeyo hopefulness, kanaad kasoo qaadanaysa waa maxay? Waa noun. Inka hopeless, hopeless keliya haddaad ku ekayso waa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa adjective. Laakiin nesskan kusii dartay ayuu wuxuu noqonayaa noun. Waxa noo kale kulli waa isku macno. Waxa weeyaan hope, hope waa rajo, laakiin marka wax gadaal lagu daro ayaa micnaheeda bedelaya. Either rajo buuxda, rajo wanaagsan ama rajo daro oo noqonaya. Less haddaa noqoto waa waxaan rajo lahayn, laakiin ness haddaa noqoto waa rajo weeyaan. Fullna waa maxay? Waaba kasii badan, wax buuxa. Full, hope full, rajo aada weyn. Halkan maxaan ku darnay? Waa hopelessly. So hopeless ayuu dhahaa. Hopeless waa maxay? Waxaan rajo lahayn. Like hopelessly muxuu noqonayaa? Hopelessly waa maxay? Waa wax aan rajo lahayn. Hopelessly wuxuu noqday adverb. Maadaama ly lagu daro wuxuu noqonayaa adverb. Okay, now hopefully. Hopefully waa maxay? Waa adverb. Why? You always look at ly. Inta badan haddaa fiirso, a lot of adverb waxay ku dhamaadaan ly. Halkan sidan waa loo qoraa, sidanna waa loo soo gaabiyaa. Nounka sidanna waa loo qoraa, sidanna waa loo soo gaabiyaa. Adjectiveka sidan buuxda waa loo qoraa, sidanna waa maxay? Waa markaa soo gaabisid. Marka walaalahay, ereyga hope saa idiin soo sheegay waa rajo. Rajona waa maxay? Rajo maa waxaa taaban kartid maaha. So that is adjective. Adjective waa feeling, waa dareen weeyaan, dareen weeyaan, soo ma? So ereygii dareenka ayaanu kala bedelaynaa, ma fahamta? So aan aragno hope rajo, hopeless. Hopeless waa maxay? Less waa maxay? Waa ka goy, ka yarayn weeyaan. That means waxaan rajo lahayn. Hopeless waa hopeless, waa rajo daro, rajo aan lahayn. So waa maxay less? Markaad ku aragtid ereyga lagu daro adjective weeyaan. Hopeless adjective oo waxa ah macnaha wixii laga naaqusnayn, laga naaqo, rajo la naaquseeyo, hoos loo dhigay, waa rajo daro. So adjective saana waad loo qoraa, saana waad qoraysaa adjective. So ereygani marka rajo aan lahayn, marka buuxii marka aan rajo u yeelno waa maxay? Hopeful. Hopeful waa maxay? Waa rajo weeyaan. Waa kan waa rajo, kan wuxuu ahaa waxaan rajo lahayn, soo ma? Laakiin hopeful waa maxay? Ful markaa ku dartid, still adjective waay weli. Muxuu noqonayaa? Laakiin wuxuu noqonayaa wax positive oo ah, rajo ah, wax rajo laga leeyahay, rajaga laga leeyahay. Halkan hopness. Hopness waa maxay? Ness waa noun weeyaan, waa magac weeyaan. Markaad erey markaad aragto ness gadaal ka raacsan waa noun. Markaad aragtid ereygan gadaal ka raacsan wuxuu noqonayaa adjective. Markan ereygan les, but make sure inuu ereygani ugu dambeeyo. Marka qaarkood waxbaa kasoo hormari karo, balaan aragno. Marka kan waa maxay? Waxaan rajo lahayn. Kanna waa maxay? Wax rajo leh. Kanna waa maxay? Hopness, wax rajo le weeyaan, rajo weeyaan, waa rajo, magacii ereyga rajo weeyaan makaste. So halkan full hope fullness maxaa laisku daray? Full iyo nesski baa laisku keenay. So waa maxay? Marka waxaad fiirinaysaa markaad aragtid, waxaa laga yaaba inaad ku wararto noun miya, adjective miya. Marka waxaad fiirinaysaa ereyga ugu dambeeya. Fiiri ereyga ugu dambeeya waa maxay? Ness. Weligaa haddaad nes ugu dambeeya wuxuu noqonayaa noun buu noqonaya. So ereygan hopefulness waa maxay? Waa rajo buuxda weeyaan, waa rajo weyn, rajo weyn. Kanaan aragno this also, taasaa kugu sheegay nes noun waa mogtahay. Halkan hopelessness. Hopeless waa maxay? Waa waxaan rajo lahayn, waa noun. Hopeless haddaa halkan ku ekayso waa maxay?
Adjective buu noqonaya, laakiin ness maadaama aad ku darto, wuxuu noqday magac buu noqday, noun buu noqday, magac buu noqday. So hopelessness waa maxay? Waxaan rajo lahayn, wax aad ka rajo dhigta ma. Hopelessness waa waxaan rajo lahayn. Halkan hopelessly waa maxay? Waxaan rajo lahayn. Hopelessly li waa maxay? Markaad ly aragto waa waxay waxaan u isticmaalnaa adjective, waxaan u isticmaalnaa adverb. Adverb baan u isticmaalnaa. Adverb sidan waa loo qoraa. Marka halkan sida lagu kala qoro kuusoo marka soo gaabinaysa, ma aragtaa aad dictionary ku arkaysid oo kale, a d a d v iyo maxaa la ii sheeg adverb. Thisna waa loo qoraa, saana waa loo soo gaabiyaa, saana waa loo soo gaabiyaa. So hopeless, hopelessly. So adverb saana waa loo qoraa, saana waa laba waa loo qoraa oo markaad soo gaabinaysid. So halkan hopelessly, hopeless oo waxaan rajo lahayn. Hopelessly waa same thing, wax laga rajo dhigay, wax laga rajo dhigay markasta weeyaan. Halkana hopefully waa maxay? Waa wax rajo aad loogu leeyahay, rajo weyn weeyaan, rajo weyn, wax rajo laga leeyahay weeyaan markaste. Marka walaalay, waxaan rajeynayaa inaad fahantaan erayadan aad ay muhiim u yihiin, aad u muhiim yihiin. Qofka inuu barto way fiican tahay, vocabulary ku kordha insha Allah. Marka walaalay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen cashirka insha Allah. Khayr caafimaad baan idin rajeynaya. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe and welcome kulligiin walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.